Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal meel walba joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamkaba. Wararkeenana waxaa ka mid ah afhayeenkii xukuumadda Soomaaliya oo maanta dhaawaciisa loo qaaday dalka dibaddiisa, gaar ahaan wadanka Turkiga, halkaas oo lagula tacaalayo xaaladiisa Maxamed Ibraahim Macalimo. Magaalada Beledweynena waxaa tegay taliyaha ciidanka dhulka, iyadoo halkaasina maanta uu heshiis ku dhex maray Jenaraal Xuud iyo maamulka gobolka Hiiraan. Ergeyga cusub ee Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrikana waxa uu wadahadal la yeeshay markii ugu horreysay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, iyagoo ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka. Qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba, saaxiibayaal. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aan ku bilaabay afhayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo oo dhaawiciisa loo qaaday dalka dibaddiisa ayaa waxaa maanta kusoo gootiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo suxufiyiin Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ballan qaaday in xukuumaddu ay dadaal ku bixin doonto baxnaaninta dhaawaca afhayeenka oo shalay qof naftihaligihii la beegsaday qarax. Agaasimaha warfaafinta xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Liibaan Cabdi Cali ayaa ka warbixiyey dhaawaca afhayeenka, wuxuuna sheegay in xaaladiisa ay soo hagaagayso, haatanna loo qaaday dalka Turkiga si halkaasi loogu sameeyo daaweyn dheeraada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Wasiirka ganacsiga, xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, ku-xigeenka xogayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ee joogtada ah, dhammaan mas-uuliyiinta iyo agaasimayaasha, bahda saxaafadda, wariyaasha, dhammaan dadka kala duwan ee ka soo qayb galay ama halkan ku sugan, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku sugannahay oo aan halkan u joognaa sagootinta walaalkeen Maxamed Ibraahim Macalimu, afhayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, oo shalay fal argagixisanimo uu dhaawac ka soo gaaray, kaas oo maanta loo qaaday waddanka Turkiga si halkaas loogu soo daweeyo. Macalimu, sidaad ka warhaysin, dhaawacaa soo gaaray, sidaan shalaba warbaahinta la wadaagnay, dhaawacaasi ma aha mid noloshiisa hadda khatar ku ah oo life threatening ah, hase yeeshee wuxuu u baahan yahay baxnaano iyo ka warqab dheeri ah. Waxaan rabnaa inaan halkan uga mahad celinno ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo markii uu shilkani ku dhacay afhayeenka xukuumadda amar ku bixiyey in wax kasta oo ay qaadato ama si kasta oo ay xaaladdu tahayba Maxamed Ibraahim Macalimu loo fidiyo gurmadka uu u baahan yahay ee dhinaca caafimaadka ah. Sidoo kale waxaan mahad gaar ah u jeedinaynaa mas-uuliyiinta kala duwan ee saacadaha badan u soo jeeday, wakhtiga badanna geliyey in dardaarankaas iyo amarkaas ra-iisul wasaaruhu bixiyey la fuliyo oo Macalimu safar caafimaad si deg deg ah loogu qaado, isaga iyo ninkii odaga ahaa dhalinyarada darawalka u ahaa oo labadoodaba hadda loo qaaday dalka Turkiga. Waxaa hawshaas kaalin weyn ka qaatay runtii oo mahadcelin mudan xogayaha joogtada ee xafiiska, ku-xigeenkiisa, wasiirka ganacsiga, mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda Soomaaliyeed ka tirsan, bahda saxaafadda, agaasimayaasha warbaahinta madaxa bannaan iyo warbaahinta kale ee qaranku uu leeyahay dhammaan, iyo bahda saxaafadda. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan uga mahad celinaynaa doorkii ay ka qaateen oo ugu muhiimsanaa ducada ay la garab taagan yihiin Macalimu. Runtii waxaan u rajaynaynaa isaga iyo saaxiibkiisba in ay si dhaqso ah u bogsoodaan, caafimaadkooda iyo xaaladooda caafimaad sida ay hadda tahay dhiirigelinay leedahay. Waxaana rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan le inuu cagihiisa isugu taago. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in ducada ay ku soo kaalmeeyaan. Macalimu waa nin capacities kala duwan dalkan ugu soo shaqeeyey, macno weyn ugu fadhiya qaranka, dhaawacyo badan iyo dhibaatooyin badan u soo mutay, una dhabar adeegay inuu dalkiisa usii shaqeeyo. Waxaan rajaynaynaa Ilaahi subxaana wa tacaala inuu miisaankiisa xasanaadka u saaro wixii uu dalkan usoo qabtay. Waxaan sidoo kale rajaynaynaa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan leh uga kaco dhaawacan isaga ah. Marka ugu dambayn waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed markaa la xusuusiyo inay usoo duceeyaan. Waxaan rajaynaynaa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan leh usoo noqdo, isaga oo lugihiisa ku socda oo caafimaadkiisa uu taam yahay oo Ilaahay uu siiyey caafimaad dhiigga iyo dhimirka iyo dhuuxaba gala. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in arrintaas sida ugu dhaqsiyaha badan u dhacdo. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay in loo diro safar caafimaad oo ra-iisul wasaaruhu ugu horreeyo iyo dadka Soomaaliyeed oo garabka u ahaa intaba.
Waxaa maanta mar qura warbaahinta kasoo hormuuqday rag ay siyaasadda ku kala fogeysay dagaallo dhiig badan oo ku daatay oo horey u dhex maray, kuwaas oo ay ka kala mid ahaayeen gudoomiyaha gobolka Hiiraan, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qalabka sida saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda iyo hogaamiyaha golaha kacdoonka gobolka Hiiraan Genaraal Abuukar Xuud, kuwaas oo dhammaantood maanta isugu yimid soo dhoweyn taliyaha ciidanka lugta Genaraal Maxamed Taaliil Biixi loogu sameeyey magaalada Beledweyne.
Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ayaa warbaahinta la hadlay isagoo dhinaciisa ay taagan yihiin guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte iyo taliyaha ciidamada dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi iyo taliyaal kale oo ka tirsan ciidamada dowladda. Wuxuuna sheegay in la heshiin karo lana dagaalami karo, isagoona si cad u sheegay in weli uu taagan yahay raadintii xaqa dadka reer Hiiraan. Taliyaha ciidamada dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa dhankiisa warbaahinta la hadlay, wuxuuna sheegay inuu ka qayb qaadanayo dadaalka lagu raadinayo xaqa ka maqan reer Hiiraan, islamarkaana lagu raadin doono si ka fudud sidii hore loogu raadiyey, oo uu sheegay in laga baaqsan karay waxyaabihii dhacay, isagoo ugu baaqay shacabka reer Beledweyne inay ka shaqeeyaan nabadgelyada. Si kastaba haatee, kulanka maanta ayaa mideeyey dhinacyadan oo horey colaado adag u dhex mareen, waxaana si buuxda aan loo ogeyn hogaamiyaha golaha kacdoonka ee Hiiraan inuu ogolaaday in magaalada Beledweyne uu yimaado madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe, oo dhowr jeer oo hore ay ka hor istaageen inuu tago magaaladaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa maanta wadahadal la yeeshay ergeyga cusub ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika, ahna kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ee Afrika, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Toddobaadka hore Maraykanku waxau ku hanjabay inuu qaadi doono tallaabooyin ka dhana waxa uu ugu yeeray qaswadayaasha Soomaaliya haddii doorashada wakhtigeeda lagu qaban waayo. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdi Siciid Muuse Cali iyo ergeyga Geeska Afrika ee Maraykanka ayaa ka wada hadlay arrimaha labada dal iyo kuwa gobolka, waxaana labada dhinac isku waafaqeen arrimo kala duwan. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waxa uu uga mahad celinayaa, baa layiri, dowladda Maraykanka taageerada hagar la-aanta ah ee ay ka geysanayaan nabadda iyo amniga Soomaaliya iyo sidii ay uga go-an tahay in ay arrintaasi sii socoto, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa taageersan dadaalka Rooble uu ku doonayo in lagu qabto doorasho deg dega, waxayna ka codsadeen madaxweyne Farmaajo inuu ku garab istaago inay ka go-an tahay ra-iisul wasaaraha in la qabto doorasho loo dhan yahay oo xalaala. Guud ahaan akhyaaree, wararkeenii waa naga intaa. Wararkan oo dhammaystiran waxaad ka heli kartaan bartan internetka hiiraan.com. Intaanu kulmi doono kulankeena dambe, amaana Allah.